Waxay maanta xalfadda qalinjibin ah ay ka dhacday markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa ee gaar ahaan xaafadda Buula Madiina. Waxaana maanta la sogotiyey dufcaddii labaad oo kasoo gudubta farbarka ama asaasiyaadka, waxaana ardayda lagu dhiirigelinayay inay horay ee u wadaan hadafkooda waxbarashada oo maanta u noqotay higsiga koowaad oo shahaadada lagu siinayo asaasiyaadka farbarka. Waxaana xalfadda qalinjibinta ee markaska Nuurul Islaam kasoo qaybgaleen culamaa udiin, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waalidiinta ayaa aada ugu farxeen ardayda weli aan loo bilaabin Qur-aanka Kariimka oo haddana akhrinayaan meele ay gaarin. Markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa waxa ardayda uu aada ugu dhiirigeliyaa inay wax bartaan oo higsigooda waxbarashada ay ka dhameeyaan. Markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aani alkariim waxuu ka mid u yahay maraakiista lagu barta asaasiyaadka farbarka oo uu ka dhaqangalay dugsiga in ardayda ay noqdaan kuwa mustabahooda waxbarashada u ahaada ee midda sarreeya. Waalidiinta iyo marti sharafta ayaa aad ugu mahadceliyeen Sheekh Maxamuud Dhabar oo ah maamulaha markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aani alkariim. Markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa waxau maraakiista kale ka dhisanay magaalada Gaarisa uga duwan in markasta ardayda la joogteeyo waxbarashadooda oo lala socdo dhaqdhaqaaqooda waxbarashada, halka mustawahooda ay marayaan, haddii yahay asaasiyaadka farbarka iyo sidoo kale kuwa xifdiya Qur-aanka Kariimka. Ma ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale xalfadda qalinjibina oo ardayda kasoo gudubtay marxaladda farbarka ama asaasiyaadka loo dhigayo, balse waa markii labaad oo ardayda lagu dhiirigelinayo hadafkooda waxbarashada. Markaska Nuurul Islaam litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa waxay ka qalinjibisay arday badan oo qaadatay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana lagu bartaa mutuntii oo dhammaystiran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مبارك فيه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وله الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Marka koobaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu mahad dhammaanteed u celinaynaa, allihii nagu kulmiyey meel lagu kulmo meeshii ugu sharaf badnayd oo ah beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, oo ayaduna wixii lagu kulmi lahaa ee la iskugu imaan lahaa ee laga wada hadli lahaa wixii ugu sharaf badnaa aynu maamuusayno, Allahay baynu mahad dhammaanteed siinaynaa, u celinaynaa. Mahaddaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinayno, waxaynu kaloon u mahad celinaynaa culummada quraada ah ee maaragtay garbahayga fadhiyo ee ka soo qayb galay ubadka yaryarka ah ee soo kacaya hadda, sidii marxaladda ay gaareen loogu hambalyeyn lahaa, loola farxi lahaa, u imaadeen ee waktigoodii. Waxa laysi siiyo waxaa u qaalisan wakti. Marka culummadaas Allaha khayr siiyo, waktigoodii, diraasadoodii, maraakistoodii maaragtay ka soo tegay si ay ilmaha ula farxaan, ayagana mahad baynu u celinaynaa. Haddaan usoo laabto markaska Nuurul Islaam maanta xafladdiisa ka dhacayso uu qabanayo aynaga siiyo, suu maamulaha Sheekh Maxamuud ii sheegay, markaska ardayda takharujaysa maanta waxay ka takharujaysaa farbar casri ah oo wakti aan dheerayn magaaladeena Gaaris imaaday, oo xaqiiqatan intaan ka warhayo maraakista la fangalay barnaamijkaas ee sameeyey aad ee u najaxeen oo caanna ku eh barnaamijka, yani barnaamij Baariyow aan farbarka Baariyow caan ku eh ayay ardadu maanta ka qalin jabinayaan. Maraakista Gaaris howlaha qaatay aad bay u najaxeen oo maraakista kor u socdaan. Waagi hore waxaa naqaanay cunugii inay alif wax maale bahoostaale wax caynkaasoo aan lagu soo baray oon kusoo dhiganno. Hadda barnaamijkii ma jiro. Ardaygii asagoo qur-aankii loo bilaabin yaa wuxuu akhrinayaa oo wax ka sheegayaa Suuratulbaqaro, qur-aanka ugu dambeysa yuu akhrinayaa. Akhris haddana iska caadiya ma aha oo ardayga uu khaldaya ma aha, maca xukunka meesha ku jiro iyo tajwiidka meesha ku jiro, axkaamta ku jirto ayuu ardaygii wax ka sheegayaa. Oo hadda aayaddan weydiiso xukun ku jira muxuu yahay, uu sheegi. Dad waaweyn oo macallimiin laga yaaba in arrintaa ay sheegi karin, arday yarka ah ay sheegi doonaan. Waxayna dhahaan laysa alkhabaru kalmucaayana, wax laguu sheegay iyo wax markii aad indhaha ku haysay farqa u dhexeeya. Marka waalidiinta iyo marti sharafka ayagaaba arki doonaan arrintaa insha Allahu tacaala, maanta indhahooda ku arki doonaan. Waana juhuud iyo dadaal ay bixiyeen laba daraf ka kooban, qayb waalidiina iyo macallimiinta. Dadaal ay bixiyeen yaan isleeyahay ilmaha meesha way kusoo gaareen. Marka barnaamijkan maanta u fadhino, wixii dambe waan sheegi doonaa. Waa barnaamijkaas ardaydana wax akrin doonaa insha Allahu tacaala. Waqti kulul baan la iskaga jiraa, barnaamijkeennii iyo xafladeennii baan si toos u gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Wax lagu furfurto hadal waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, wax la maqlana oo ugu qiimo badan hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxaan u yeeri doonaa arday noo furfuri doono oo nagu dul akhrin doono saan ugu raaxaysano aayado qur'aana. Cabdiraxmaan Ibraahim, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما هم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وأن إلى ربك المنتهى. وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا.
الحمد لله الكريم المنان بالطول والإحسان الذي نزل القرآن وعلمنا البيان، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن للتقوى أسسا واضحة يقوم عليها إيمان المسلم ويستقيم بها سلوكه في حياته. وقد قال الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه: التقوى أربعة. الأول: الخوف من الجليل، خوف الله تعالى خوف تعظيم ومحبة، يدفع المسلم إلى ترك المعاصي ويحمله على الحرص على الطاعة. قال الله تعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الثاني: والعمل بالتنزيل، العمل بما جاء في القرآن الكريم قولا وفعلا، باتباع أوامره واجتناب نواهيه. قال الله تعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. الثالث: والقناعة بالقليل. الثالث: الرضا بما قسم الله من الرزق وعدم التعلق بالدنيا، فالقناعة سبب الراحة والطمأنينة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. الرابع: والاستعداد ليوم الرحيل، الاستعداد للموت والآخرة بالأعمال الصالحة والتوبة ورد الحقوق وحسن الخلق. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا أيها الأفاضل والزملاء. نرحب بكم في هذه المناسبة الكريمة في مركز نور الإسلام لتحفيظ القرآن الكريم، ونسأل الله أن يبارك في هذه اللقاء وأن يكتب لنا ولكم فيه الأجر والثواب. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaynaa culummada sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta ku dayashada mudan, dhammaan marti sharafta iyo ardayda waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa anashiid qasiidatu idaa maa qaala lii rabbii. إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟ نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟ ألم أسمع لما قد جاء في قاف وياسين؟ ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين؟ ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني؟ فيا رباه عبد Salaamaynaa culummada sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta kudayashada mudan, iyo dhammaan marti sharafta iyo ardayda, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa akhlaaqda wanaagsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Manduumatu axsan alakhlaaq, nadmu shaykh الدكتور عامر بهجت. الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدب، ثم الصلاة بسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق. وبعد، هذا أحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فأولا راعي مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن الظن وتوكل الرجاء، حب وتوحيد ومن قبل الرجاء، وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته. وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته. وبر بوالديك وتطعهما، تفز في يا بني رحمة. وزد الكبير ورعم الصغير، وساعد الضعيف والفقير، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفاضلا حليما، وذا أناة وحياء وانفق، وكن أمينا وتواضع وارزق. تحلى بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان. صن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن ناصحا. تقبل النصح من الثقات، وكن محافظا على الصلاة.
Cunugii oo aan gaarin suuradaha Qur-aanka ayaa meeshuu sheekhu u kala bixiyaa, wax ka sheegi karaan oo akrin karaan, maca axkaamtii meesha ku jirtay ayay ardaydu sheegayaan. Marka bal waxaan rabnaa ardaydaas axkaamta Qur-aanka wixii laga baray oo ay nagu sheegi doonaan luqadda Soomaaliga ah inay soo yar bandhigaan, kadibna indhihiina aad ku arki doontaan laysa alkhabaru kalmucaayana, waxay ilmaha akrin doonaan iyo qaabkay su-aalaha loo weydiin doonaan, culamada weydiin doonaan. Hadda waxaan soo dhaweynayaa koox noo akrin doonta makhaarij alxuruuf, xuruuf almunqataca. Ee soo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaynaa culummada sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, macallimiinta ku dayashada mudan, iyo dhammaan marti sharafka iyo ardayda, waa salaamantihiin. Maqaarij alxuruuf meeqa guruub waaye? Saddex guruub waaye. Number one, xuruufka dhuunta ka soo baxaan. Number two, xuruufta bishimaha ka soo baxaan. Number three, xuruufta carabka ka soo baxaan. Number one, xuruufta dhuunta ka soo baxaan meeqa waaye? Lix waaye. Ii sheega. Hamzun haa, caynun haa, ghaynun raa. Number two, xuruufta bishimaha ka soo baxaan meeqa waaye? Afar waaye. Ii sheega. Lam-un faa, miimun waaw. Number three, xuruufta carabka ka soo baxaan
Xaqiiqatan barnaamijkaas waa barnaamijka inii sheegahayey. Waagi hore dhaqanka Soomaalida ahaa in ilmaha Qur-aan yacni alifka saa loogu wado, kadib asagoon axkaam garanayn uu Qur-aanka si toos kaga bilaabo. Ama hadda casri baa la gaaray, alxamdu lilah. Taa waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa wadaadadii barnaamijkan ikhtiraacay. Barnaamij waxaan aaminsan uu yahay lagu liibaanay. Ilmihii hadda yacni waxay sheegayaan axkaamtii Qur-aanka ku jirtay oo dhan bay sheegayaan, waxba kama tegayaan. Marka taas waa mahad. Waxaana haddana maaragtay usii mahad celinayaa Sheekh Maxamuud iyo macalimiintiisa iyo waalidiintiisa iyo ardaydiisa oo barnaamijkaas fangeliyey inay maanta ardayda yaryarka ahaa ay akrinayaan. Ardayga hadhow markuu gaaro Qur-aanka uu dhex galo ama carabiyaadka ardayga uu bilaabo, uu dhiganayo, madrase la geeyo, macaahid la geeyo, yacni xuruuftii iyo makhaarijtii si sax uu ardayga u akrinaya, biduuni akhdaa buu akrinaya oo uu garanaya xaraf kasta makhrajkiisii iyo xaraf kasta sifaduu qaadanayay. Marka beddelan waaga hore se ahaan jirin lagu rafaa jira ardayda. Marka markaska si khaas ahaan barnaamijkaas iyo mudiirkiisa dhaqan geliyey, kolley macalimiinta hawshaas khubarada u ahaa ee barnaamijkaas fuliyeyna garbahaygay fadhiyaan, ayagaana barnaamijka faahin doono. Haddana waxaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala, Ilahay hadduu ka raali noqdo, wadaadka midigteeda fadhiya Sheekh Isxaaq oo barnaamijkan waxaan u malin 2021 yaan dugsigiisa ama markaskiisa oo ku yaala Bulahodan suuqa, yani xoolaha korkiisa, ayaan xaflad sidan oo kale u daadihinayey. Waa markaskii koowaad een barnaamijka ku arkay buu ahaa, markaskii koowaad een xaflad ka daadihiye een arkay barnaamijkaas soo bandhigan aadka ula tacajabay. Waxaan haddana kusoo dhaweynaya Sheekh Isxaaq oo imtixaan ka qaadi doono ardaydaas. Hadda Sheekh Isxaaq baan ku wareejinayaa mayga oo insha Allahu tacaala ardayda imtixaan ka qaadi doono. Waxaan arki doonaa barnaamijkan ii horumariyeen sheegayey ardaygii oo suurad uu gaarin wax ka sheegaya, axkaamteeda akhrinayo, innigaa indhihiina ku arki doontaan. Sheekh Isaaq, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا الله سبحانه وتعالى يا مهد علينا يا بعد الله محمد علينا يا علماء شرفت له iyo idaaradda markaska iyo dulaabka iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan marta sharafka waa u mahad celinaya. Kalima dheer ma sii galaya anigu, keliya ikhtibaarkan ama imtixaankan baan qaadaya, kadibna insha Allah culamada noo fadhida noo sii wadi doonaan. Ardaydan yar yarka meesha fadhiyaan mar hore imtixaan ka qaada aniga isbuucii aan soo dhaafayna hadda dhammaadkiisa. Ardayda runtii arday walba dhowr su-aal baan weydiiyey. Kitaabka Qur'aanka ilaa saddex meel buu ka akhriyey, axkaamta ku jirtay iyo tajwiidkii iyo maxaa weeyaan itmaamkii iyo dhammaan sifaadkii waan weydiiyey, dhammaantood way ku baaseen. Waan bilaabaynaa ardayga ugu hore, aalib Faysal Maxamed Bile ayaan ku bilaabaynaa.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Kafa waa ujeedin, maxaa weeyaan si arday mar uu akhriyey aayad ugu hore. Hadda maxaan weydiinaynaa su'aalaha tajwiidka iyo axkaamta kale. Aamanuu midka ku jiro Madulbadel wacamiluu laamtaas.
بدل. الشمسية.
Ashamsiya, xuruuf shamsiya meeqa waay?
14 xaraf.
14 xaraf. Maxaa lagu jimciyaa? Wuddaa midka ku jiro?
شديد طبيعي.
Ciwad, sax waay. Sayajcalu jimka maxaa lagu sameynay? Sayaji jimkuu reebana maxaa lagu sameyn? Ma la qalqalan mise?
القلقلة.
Waa la qalqalan. Xuruufu qalqala mise waay?
Shan.
Shan. Shanta ay tiri.
دال. قاف، طاء، باء.
Sax, maa sha Allah, baaraka Allahu fiik. Watundira maxaa ku jira?
Nuun reeban bacdaha.
Daal.
Daal.
إخفاء.
Ikhfaa xaqiiqi, soo maha? Qowman ludda maxaa ku jira?
Ciwad iyo shadda.
Ciwad shadda, idqaam bigayri gunna. Min qarnin.
إخفاء.
Ikhfaa. Baaraka Allahu fiik, shukran.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا مسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا
Xasbuk, jooji. Intaa way nagu filan tahay. Sadar iyo wamaa zaad u ah, sadar wamaa zaad hadaa dhegeysata diyaar ah. Tilaawadu akrinaya waa ujeedin, akhriska axkaamtana waa weydiinayna insha Allah. Subxaana maxaa lagu soo bacdaas?
Qalqala.
Qalqala. Alladii asraa.
شدة. جائز.
Jaa-is ku dhawaya. Laylan min almasjidi maxaa ku jira?
إدغام بغنة.
Bigunna, sax waay. Alxaraami, laamta, laamte?
قمرية.
Laamu qamariya. Laamu qamariya xuruufeeda misaa?
14 xaraf.
14 xaraf. Libani Israa'iila.
جائز.
Sax waay. Min duuni maxaa ku jira?
إخفاء.
Ikhfaa. Xuruuf ikhfaa misaa waay?
15 xaraf.
15 xaraf. Maa sha Allah, baaraka Allahu fiik, shukran, waa mahadsantahay arti. Suhayb Maxamed Cabdinuur.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله على.
Bas, jooji. Sadarku hore u akhriyey suurata Maa'ida, waxasibuu. Sadarku hore u akhriyey, tilaawadiis waa suu akhriyey, waa ujeednaa, maasha Allah. Hataa wax yaroo gaagaama ku jiro, kaannamaa sidaasoo cashir loo mariyey, macallinkuu u mariyey buu akrinaya. Welina cashir muu gaaray ninka, Qur'aan weli ma loo bilaabo. Maa'iduu akrinaya si kaannama sidaasoo gaaray. Su'aalahan weydiinayna marka. Waxasibuu.
جائز.
Mad ljaa-is, sax. Fitnatun facamuu.
إخفاء.
Ikhfaa, sax. Uma miimka maxaa lagu sameeyey?
شدة.
Shadda. Taaba Allahu. Allahu ma la weyneyn mise la yareyn?
Waa la yareen.
Waa la weyneyn, soo ma aha? Kordhig baa ka wadnaa. Aya yacmaluun.
Xarf sukuun.
Basiirun bima.
إقلاب.
Iqlaab. Aya laqad, laqad.
Qalqala.
Qalqala, sax. Xuruuf qalqala meeqa?
Shan.
Shan waay. Maxaa lagu jimciya?
Baa, jiim, daal.
Sax.
Taa.
Almasiixu, laamta ku jirto?
قمرية.
Laamu qamariya. Xuruuf qamariya ma ii tiri kartaa? Ya ii sheeg.
ألف باء جيم حاء خاء عين غين فاء قاف كاف ميم هاء واو ياء.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, shukran, waa mahadsantahay.
Sheekh Saaq wuu mahadsan yahay. Ikhtibaarka ilmaha laga qaadan oo arkaynay, ilmaha ayaa kitaabka la furanayeen, maca daalika meesha usoo baxday haddana akrinayeen, haddana su'aalaa laga weydiinaya axkaama. Waana mahad Allah subxaana wa tacaala uu mudan yahay in loo celiyo ardayga yarka ah inuu kitaabka meesha raba ka akriyo, maca daalika haddana maaragtay uu su'aalihii ka jawaab la weydiiyey si axkaam ahaana. Waa mahad Ilaahay loo celiyo yani mudan. Intaas waxaynu kaga soo baxaynaa intaana ka bixin hal noqda. Ardayda barnaamijka barteen, wadaadada macallimiinta ee maraakista, yani dugsiyaha akhriya, waxay ii sheegeen in ilmihii lagu rafaadi jiray ee qur-aanka akhri, diyaarso, qaraac usha, wixii in laga tegay baad cunugu meeshaabuu fadhiisan, asagaa beejkiisa ama labadiisa beej diyaarsani, yani asagoo axkaamtiisii iyo howlihiisa u dhamaystiray maadii kuu keenaya. Taana waa yani barnaamijkan howlihiisa kolley waxaa ka hadli doonaa culummada iyo mudirada ka hadli doonaan. Haddana waxaan u gudbiyey culummada si ay maaragtay ardayda ola qaybsadaan farxadda. Waxaan ku wareejinayaa Asheykh Alqaari Xasan Isxaaq, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الحمد لله الذي أنار العقول بنور القرآن وأزال عنها غشاها، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البرية وأزكاها، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الذي جاء بقرآن كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، فمن سار على هديه واهتدى بهداه سار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه تاه في ظلام الليل إذا يغشاها. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة الكرام، أسعد الله أوقاتكم في كل خير، وأسأل الله العظيم الذي بنعمته تتم الصالحات أن يجمعنا في دار كرامته مع سيد المرسلين وإمام الدعاة صلى الله عليه وسلم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ugu horeyntii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadi dhan u sugnaatay. Nicmooyinkiisa aan la koobi karin ee uu nagu manaystay ayaan ugu mahad celinaynaa had iyo jeeraale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkaas waxaa kow ka ah oo si gaar ahaaneed aan ugu khasiishayaa nicmat lislaami waaliimaan, nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Ee dad badan waxay u malaynayaan islaamnimada iyo iimaanka inay tahay un wax iska caadi ah oo qofka uu ma garanaysaa bilowgiisaba iskala soo bilaabatay. Nicmada islaamnimada iyo iimaanka dad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ka mid ah ayaanan haysanin. Waxaa waaye nicmadaas ayada ah adeerkii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Abu Taalib, ood garanaysaan oo ahaa, ma garanaysaa, nabiga inta uu noolaa inaanan loo dhowaan karin oo far lagu fiiqi karin, inuu garab taagnaa. Waxa uu ku garab taagnaana dacwadii iimaan ma ahayne, tolnimo iyo adeernimo iyo ma garanaysaa ayuu ku ilaalin jiray oo gaalada ay ku dhiiran waayeen. Sanadkii uu dhintay asaga iyo Umuna Khadiija bintu Khuweyl waxaa loo bixiyey sanadkii murugta. Ma garanaysaa nabiga inuu aada u murgay. Ninkii asaga ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunan u qorin inuu islaamnimo iyo iimaan ku dhinto. Nabiga oo kor fadhiyo oo adeerkayow, ma garanaysaa, mar uun shahaadateynka qir saa dhahayo ayuu u dhintay, gaaladiina ay kor fadhiyaan ay ayagana dhinacan kala hadlahayaan. Nabi Maxamed baa lagu yihi sala allahu alayh wasalam: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Adigu waxaa weeye cidda alle ciddaad jeclaato ma hanuunin kartid, laakiin hanuunka iyo hidaayada iyo islaamnimada waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu la doorto. Marka nicmada ayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala una siiyey ee sidaa arta u qiimo badan inaan ku faanaa la doonhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu mahad celino siduu noo sheegahayo oo aayado badan ugu amrayo. Intaa kadib, walaalayaal, majlis la fadhiisto, majliska ugu khayr badnaa ayaan fadhinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan hadalkiisa ku sheegaynaa, dacwad iyo diin baan ku haynaa. Waa majlis Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno. Waa majlis uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaafahayo, uu siinayo afar shay, siduu nabiga noo sheegay sal allahu alayh wasalam: inay qofka naxariis, sakiina inay kusoo degayso, inuu qofka ka helayo majaalista khayrka ah, malaa'igta inay soo hareereynayso, inay ma garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusaayo, yacni agtiisa uu ku sheegahayo, ilmela lacla uu ku sheegahayo. Majliska asaga marka majaalista la fadhiisto way fara badan yihiin, intaasoo majlis baa la fadhiistaa. Nabiga sal alay slam wuxuu noo sheegay waaga markuu baryo dadka inay wada kala hayaan, laba un baa loo kala bixi: nin naftiisa naar ka soo xoreeyey oo uu khayr iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaan lahaa soo qabtay, iyo nin naftiisa soo halaagay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa sidii aan majliskan usoo fadhiisanay khayr kale inuu Ilaahay subxana wa tacaala intifaac noogu siiyo oo waxa laga sheegahayna aan ugu intifaacno. Maxaa yeelay nabiga sal alay slam dad badan baa la fadhiisan jiray oo majaalistiisa soo xaadiri jiray oo warkiisa dhegeysan jiray, laakiin dad badan haddana dadkii siday u badan yihiin uguma intifaaci jirin. Munaafiqiinta nabiga way dhegeysan jireen warkiisa, laakiin warkiisa kuma intifaaci jirin, hadalkiisa. Wa minhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindika Qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala anifa. Inta Ilaahay ugu talagalay oo saxaabadii rasuulka ah markay warka nabiga dhegaystaan way ku intifaacayaanoo khayr iyo baraka iyo ziyaado ayay u siin jirta. Munaafiqiinta iyo inta Ilaahay iimaanka ugu talagelinna inay ku intifaacaanna waxaa weeyo markuu ay la kala tegay waxay dhihi jireen: "Maada qaala anifa?" Hadda muxuu lahaa? Hadda muxuu sheegahaya? Bal aayadaha qaar markay soo degaan waxay dhihi jireen: "Ayukum zaadatu haadihi iimaana?" Aayaddan yay hadda iimaan u kordhisay? Marka waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa quful saaray. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim. Qalbigooda ayaa quful la saaray oo waa la daboolay. Sidaa darteed bayna waxba u fahmaynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa sidaan usoo xaadirnay u imaanay, nin walbana uu niyadda ku qabsado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intifaac naga siiyo oo khayrka ku intifaacno oo waxa la sheegahaya aan wax ka qaadano. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, waani, waanada keliyata waxay wax u tartaa un dadka mu'miniinta ah ayay wax u taraysaa waanada. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaan u fadhinaa, waktiga oo gaaban awgees insha Allah kuma sii dheeraan doono. Maanta waxaan u fadhinaa maamuus iyo sagootin iyo marti sharaf loo sameynayo ardayda yaryarka ah een waalidiinta u nahay, een labada dhinac ka taagannahay, sida aan ku sagootin lahayn, een ku dhiirigelin lahayn. Ugu horreyntii, markaska Nuurul Islaam uu madaxa ka yahay sheekheenna weyn ee Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan iyo macallimiintiisa la shaqeyso iyo maamulka oo idil, dhammaan waalidiinta aad bay u mahadsan yihiin. Miraha iyo waxa qiimaha badan ay soo saareen ee sharafta leh ee ma garanaysaa ay maantana hor keeneen, oo wax runtii loo bogo, loo riyaaqo, waa meel ma garanaysaa lama jeerto oo ma garanaysaa loo imaado, lasoo garab istaago, lasoo ajiibo, meesha ugu khayr badan wey. Yaryarkaas, ardayda yaryarka ee ubadka yaryarka ee noo soo socdo waa dadkii jiilka imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo iyo waqtiyada soo socdo wax u tari lahaa ee ummadda hogaamin lahaa. Marka waxay rabaan la garab istaago oo ma garanaysaa la dhiirigeliyo. Waxaa la yidhi waxaad arkaysa iyo waxaa lagu sheegay way kala duwan yihiin. Hadda halkan indheenna waxaan ku arkaynay iyadoo oo ardaydii wax badan ay soo bandhigahayaan oo qur'aankii si qurux badan oo cod macaan lagu akhrinayo oo tartiilsan oo tajwiidkii la ilaalinayo, iyadoo axkaamtii tajwiidka o dhan waxba aan laga tegin oo halkan lagu wada akhriyeyba horteenna ah, iyadoo arday yar yar oo qur'aankii aan gaarin ay qur'aankii akhrinayaan, meel ayn gaarin ay kicinhayaan. Arrinta ayada waa arrin mahadnaq weyn mudan, waa arrin abaalkeeda aan la gudi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa gudi kara abaalkeede. Arrinta ayada marka waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isku qabsanno oo isku garab istaagno insha Allahu tacaala. Maamulka iyo madarasada iyo dhammaan waalidiinta iyo mudiirkooda waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa sidaa wanaagsan ee khayrka ay dacwadda iyo xaafadda ugu nuuriyeen inuu waddada aakhara iyo jannada ay ku tegi lahayn ugu nuuriyo, miisaankooda xasanaadka u saaro insha Allah. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa hadduu Ilaah yihahdo wax yar inaan iska xasuusino fadliga qur'aanka, anigoon aad ugu sii dheeraan doonin insha Allahu tacaala. Qur'aanka fadligiisa waxaa weeye, waxaa fadli ugu filan iyo sharaf inuu yahay kalaamka Ilaahay Rabbilciza. Waxay dhahaan: wa fadli kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa sidaa uu uga fadli badan yahay hadallada kale waxaa weeye sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa uga fadli badan yahay. Ilaahay iyo makhluuq intee in leeg bay isku jiraan? Waa khaaliq iyo makhluuq, soo ma? Hadalkiisana sidaas ayuu uga fadli badan yahay hadallada kale. Haddii la dhaho ha la soo sardiyo aayaadkii iyo axaadiidtii ku soo arooray, yacni lama soo jamcin karo, laakiin hal iyo labo insha Allahu tacaala unbaan iska xasuusin doonaa insha Allahu tacaala biidn illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru lmu'miniin. Qur'aankan kan ah wuxuu kugu hanuuninhayaa midii toosnayd. Oo maxay tahay midda toosan? Wax walba oo niyadda aad ku hayso oo macsiyo ahayn oo khayr ah, qur'aankaa kugu hanuunin. Balle culammada waxay dhahaan waaga markuu salaada baryo waxa ugu horreeya eed akhriso eed ku soo bilowdo ha ahaado qur'aanka Ilaahay, walow aaya waaxida, hal aayad Allah ka dhigay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kugu sahlayaa Waxyaabaha badan oo ka dambeeyood qabsan doonta maalinta inta ka dhiman, wax shaqooyinkaadii iyo howlahaadii iyo wixii aad wadato dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kuu fududaynayaa. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay Qur'aankan inuu yahay, yacni dadka Qur'aanka akhriyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kor ugu qaadayo. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Dadka Qur'aanka ku dhaqmo, ku camalfalo, akhriyo, la saaxibo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf u yeelahayo, qiimo u yeelahayo. Ilahay subxana wa tacala ayad Qur'aan wuxuu ku leh: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay Qur'aan sharaftiinna ay ku sugan tahay. Qur'aanka sharaf nooy, walaalayaal. Aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur'aankan Nabi Maxamed baa lala hadlaya, waxaa la yidhi wuxuu ku yahay sharaf adiga iyo qoomkaada. Marka Qur'aanka asaga ee sidaas ah ee sharafta ayada leh, qofkii akhrin hayana waa ku sharafoobhayaa, wuu ku barakoobhayaa. Haddii aad rabto barako iyo khayr, cimrigaada iyo cibaadadaada iyo caruurtaada inay ku barakoobaan, Qur'aanka Ilaahay akhri, Qur'aanka Ilaahay la saaxib, Qur'aanka Ilaahay waxa aad bixinaysay adduunyada eh ku bixi. Waxaan rabaa munasakha uu soo istaagay, waad arkaysaan, hal xadiid inaan kusoo khatimo insha Allahu tacaala. Nabigu sal Allahu alay slam wuxuu leeyahy Qur'aanka ayaa la keeni maalinta yowma alqiyaama. Kadibna Qur'aankii markii la keeno, qofkii akhrin jiray iyo Qur'aankii baa laisku imaanayaan. Markaasa wuxuu leeyahay: yaa Rabbi xullihi, qurxi. Waa qofkii Qur'aanka akhrin jiray ee saaxiibka lahaa adduunka. Rabbiyow, waxaan kaa codsanayaa inaad qurxiso shaksigan. Adduunka markaan joogay buu soo akhrin jiray, ugu soo camalfali jiray. Markaasaa la qurxinhayaa, fa yulbasu taaju lkaraami karaamati. Waxaa loo xirayaa yacni dhar qurux badan oo karaamo iyo sharaf ah ayaa loo xirahayaa. Kadib baa wuxuu leeyahay: Ilaahayow ugu dar, u ziyaadi mar kale. Markaasaa loogu darhayaayo, haddana waxaa loo xirayaa xullil karaama, qurux meesha ugu dambeysaa loo xirayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay haddana inta kuma aamusaye: Ilaahayow ka raalli noqo addoonkan, ka raalli noqo Ilaahayow. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raalli noqonhayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: akhri oo weliba ma garanaysaa ziyaadi, aayad walba waxaad leedahay xasana iyo ajir baad ku leedahay. Bal xadiidkaas aan aad ugu dhiganno insha Allahu tacaala. Adigu haddaad rabto inaad adduun iyo aakhiraba ku liibaanto, Qur'aanku un la saaxiib. Wasiyada u dambeyso insha Allahu tacaala waxaan u dardaarmahayaa culummada iyo mucalimiinta, anigaba aan ka mid ahay, ee ardada yaryarka barbaariso ee soo tababarto, inaan ardayda yararka wax anfacaya aan barno. Ardayga marka ugu hore la raba in wax la baro, Qur'aanka Ilahay lagu shubo. Qur'aanka waa mucjis, wax uusan garanaynin oo luqadun ku dhalanin baa lagu shubi rabaa. Waa in marka loo tababaro oo la layliyo oo marka hore aadaabta iyo lasoo tababaro ardaygii, kadib baa marka ayada Qur'aanka la barahayaa. Waalidiintana ayagana waxaan u dardaarmayaa inay nagu garab istaagaan shaqadaas ayada aadka u culus ee u baahan soo jood iyo duco fara badan, inay nagu garab istaagaan. Allah idan barakay. Jazakum Allahu khayr wabaaraka fiikum. Asalaamu calaykum.
Hadda waxaan kelimo siinayaa waalid Sheekh Cumar Moxamed Hire Abu Maahir, oo ka mid a waalidiinta ay u akhristaan ardada maanta u takharujiyaan ka mid ah. Falyatafadal Sheekh Cumar.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iskale mar hore iyo mar dambaba. Ilahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa culummada markiska Nuur Liimaan yaan u mahad celinaynaa, uu horkacayo Sheekh Dabar. Waxaan leenahay laqad fustum, waad liibaanteen, waadna dadaasheen. Wixii meesha ka dhacayay ee maaragtay diin ahana waan aragnay. Annaga haddaan dhahnay waalidiin, si fiican baan waana ka warhayaa dugsiga xaaladiisaan la socdaa, ilmahaygana way dhigtaan, aqoonna waan u leeyahay xaaladda dugsiga. Maasha Allah, si fiican baa ilmaha loo barbaariyey, loo tarbiyeeyey, Qur-aanka ay u kasaayaan, wayna maaragtay insha Allahu tacaala. Waana aragnaa haddana annaga aragnaa. Waxaan la hadlayaa Waalidka waxaa la yidhaha tacliinta waa saddex dhagax. Tacliinta saddex dhagax waaye: mid waa macallin, midna waa waalid, midna waa macallin, midna waa waalidka, midna waa ardayga. Saddexdaa dhagax mid ka mid a haddii la waayo, tacliintaa gacantay ka bixi. Waa in la helo ardada macallin waxbaro, waa in la helo ardada waalid uu istaago oo khidmadii macalimiinta iyo ayaga tarbiyadoodii iyo wixii maarata adawaatu tacliim waalid maarata u istaago waa in la helo. Waa in la helo arday. Macallinka hadduu arday waayo, asagana meesha waxba kama haya, ma fadhinayo. Saddexdaa dhagax bay tacliinta ka kooban tahay. Maanta xareeddan waran ee cidda noogu soo gashay aan ka faa'iidaysana. Markii hore waxaa la samaysan jiray, ardayga wuu xiraysan jiray, Qur-aan buu aadi jiray, asagoo baadiye iska jooga yuu intuu inta ka kaco ilaa Muqdisho tegi jiray, intuu ka kici Ardasabuu u tegi jiray, Baar Dheeriya meeluu aadi jiray, asagoo cilmi raadsanaya. Cilmiga oo socdaa guryaha noogu soo galay. Markaasaa waxaa lala iyo wax barta malaangadu qaraacaya. Ardayda ha laga faa'iidaysto. Waxaa nasiib darre haddana nin waxaan maanta cilmi ay yaallo ee Qur'aan ah, ninka ilmihiisa aan tacliinta Islaamka geysanin ay ka baranin, ama ha ahaato madrasa, ama ha ahaato machad, ama ha ahaato madaarisu taxfiid alqur'aan, ninka ilmihiisa aana geynin asagana khasaaro qaba. Haadihi kelima kelimatun thaqiila, kelimaddaa kelimad culus waayo. Ninka ardaygiisa ama cunuga u dhalay diinta Islaamka ku barbaarin waayo, hadhow wuu shallayn doonaa. Ducada waxay taallaa nimankan ilmaha soo saareen. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay uurka hooyadiin wuxuu naga soo saaray inagoona waxba ka seenin. Ilmahaada maalinkaad dhalaysay asagoo waxba aqaanin baad soo saartay, asagoo 5 jir aad macallinka u keentay. Markaasay maanta heer waxay gaareen inay Qur'aanka kitaabka kariimka meelay doonaan intay ka galaan ay ka akhriyaan. Awooddaa iyo akhriskaa iyo tacliintaa yaasega nimankan Sheekh Dhabar u weyn yaha sameeyeen. Ninka asaga hantuu ixtiraam lagu haysaninna oo la ixtiraami waayo, ama haddii lasoo kaco dugsiga loogu imaado lagu qayliyo, dhagaha lagaga hadlo, ama cunuga hadduu wax yar gaaro wixii loo ordaay maamada gambiski wixii ayoo dhabar dhabar u wadata ay imaato, arrintaa khasaaray keeni. Hal maalin oo macallinkaada cidda uu cunugaada saa u dhowray yay 100 sano dib u dhici. Waalidiinta waxaan rabnaa inay macalimiinta ixtiraamaan oo ixtiraam ay muujiyaan. Haddaad ixtiraam muujin weyso, ada cunugaadaad ka arki. Haddaad macallinka wixii yaraa ee khidmada aad ku dhibto, cunugaadaad ka arki. Haddaad macallinka maaragtay galaaska ama meesha dhexdiisa wax ku dhahdo, cunugaadaad ka arki. Carruurtana hala raaco. Ilahayna carruurta ha noo barakeeyo. Sharka shaydaanka iyo sharka cadowga iyo sharka xasadka iyo sharka saaxirka iyo sharka ish iyo ish iyo Allah nooga qabto. Carruurta waa ubax, Ilaahay ha loo baryo. Ilmaha habeenkii markaa salaatuleyl ka ceysay, ilmahaada Ilaahay u bari inuu Ilaahay Qur'aanka carruurta kugu simo, inuu Ilaahay ilmo wanaagsan ay noqdaan, ilmo ku anfacaan inay noqdaan Ilaahay bari. Waalid, macallimiinta ha la ixtiraamo. Carruurtaadana aad dhashay hooyadood iyo ree abtigood iyo dadkii qaraabada ah ayagana ha la ixtiraamo. Markaa way muuqnaan. Hada wabillahi towfiiq lilkalaam baqi astawdicu lah aladi laa tudicu amaanatah.
Allah Sheekh Cumar, Allaha ku barakeeyo. Kelimadaas uu jeediyey waalidiinta iyo dhammaan nagaba Allaha nagu anfaco, asan Allaha miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan siinayaa asheekh alimaam Xasan, imaamkee Masjid Sunna. Falyatafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا رب سبحانه وتعالى ayaan u mahadcelinaynaa allihii isku keenay meeshan qiimaha badan, booskan qiimaha badan, haddana aan ku maamuuseyno kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay intaas oo wanaag ayaan meeshan iyada ku kulantay. Inta miskaan dhexkan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan khayr badan weydiisano, ictikaafna niyoon insha Allahu tacaala. Waqti waxa laga yaabaa iska dheeraada, laakiin wanaag ayaan u fadhinaa. Jazakum Allah khayran. Marka waxaan leeyahay rawa Albukhaariy wa Muslim fi saxiixima Min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuul lah sal alay wasalam: kullu mawluudin cala alfitra, faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Abu Hureyra xadiidka uu ka warinahayo wuxuu leeyahay, shaksi kasta oo la dhalo, cunuga marka uu yaray uu dhasho, wuxuu ku dhalanahayaa diinta Islaamka, cala alfitra ayuu ku dhalanahayaa. Diintaas maadaamuu ku dhashay kadib, labadiisa waalid meesha ay mariyaan uu marahaya. Haddii waalidkiisu ay Islaam ay yihiinna, Islaamka wanaagsan ayuu noqonahayaa. Hadduu waalidkiis labadiisa waalid ay yihiin Yahuudin, Yahuudi bay noqon. Hadduu Nasarana, Nasaray noqon. Hadduu mataqaana kuwii dabka caabada mujaasiin, kuwaasuu noqonaya. Saas daraaddeed marka hadda inagu dad Islaama maadaama aan nahay, carruurta yararkahaana diin Islaama lagu dhalay. Aad arkaysaan markiskan qiimaha badan ee Nuurul Islaam uu saaxiibkay ka yahay mudiirka. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, jazaakum Allah khayran, laga faa'iidaysto ayaan leeyahay. Macallinka marka sidiisuba waa toosh, toosh weeyaan. Guriga markaad rabto inaad kala soo baxdo, laazim waxaad u baahan tahay toosh aa iibsataad ay u baahan tahay. Tooshka markaad iibsato ayaad shaygaad u baahnayd qaadanaysaa. Imaa guriga hadduu mugdi uu yahay, waxba kale ma soo bixi kartid. Sheekhu maadaama marka uu yahay iftiin dadka ka faa'iidaysan lahaa, waxaan is leeyahay waa waalidiinta iyo carruurta yararka ay dhaleen ayaan leeyahay. Marka maadaama arrintu saas ay tahay, afar qaaf, afar qaaf haddaa la isla helo, carruurta waxaan leeyahay inay wax baranayaan insha Allahu tacala ayaan rajaynayaa. Kow, waa in la helo macallin qaariya. Macallin qaariya markay carruurtu ay haystaan oo manduumatu Khaakhani waa kii lahaa ayaa qaali alqur'aani axsin adaa'ahu yudaacif laka Allahu aljaziila min alajri, fama kullu man yatlu alkitaaba yuqiimuhu wama kullu man fi nnaasi yuqri'uhu muqri. Shaksi kasta oo yacnaa wax akhrinahaya ha u malaynin inuu yacnaa uu yahay qof wax toosinaya. Shaksi kasta wax akhrinahayana ha u malaynin inuu qaari yahay. Saas daraaddeed waxaan ogsoonnahay hadda sheekha mudiirka ka ah dugsiga inuu yahay nin qaari ah, qur-aankiisuna uu saxan yahay ayaan mataqaana ku naqaanaa. Marka waa nin qaari ah in laga faa'iidaystana mudan. Lambarka labaadna waxaa weeye in la helo arday qaylo dheer oo codkiisa la maqlahayo. Arday markuu codkiisa dheer yahay, asagana wixii saxan iyo wixii khaldan waa laga hagaajinayaa. Saas daraaddeed lambarka saddexaad waxaa weeye in iyadana la helo hooyo qalqaalisa badan oo cunuga soo qalqaalinaysa, markuu soo aadayo dugsiga ay soo hagaajiso qureecdiisii, waqti fiican u diyaariso, labiskiisii, qabiiskiisii, hawlihiis oo dhan iyadana ay u diyaariso. Laga maarmaan cunugu inuu helo iyadana. Qaafka afraad waxaa weeye asagana in la helo aabbo quuri og oo asagana wixii laga rabay bixinahaya, oo mataqaana wixii asagana aan dib u dhiganaynin. Aabbo quuri og asagana marka la helo ayuu cunuga hore u soconayaa. Marka bisha dhammaato oo kaleeto, macallinkaas maadaama laga rabo kiro, maadaama noloshiisa ay ku xiran tahay, maadaama macallimiin la shaqeynahaya asagay sii daba joogaan, maadaama carruurtiisa oo dhan ay sii daba yaalaan, waxaa laga maarmaana marka barnaamijka asaga ah in marka bishasaa u dhammaato iyadana aabbihii quurooga asagana uu bixiyo, macallinkana markaas kadib ayaa ducadiisa la helahayaa. Waxaan is leeyahay sheekha laga faa'iidaysto, hana lala shaqeeyo, culimmadan ha la ixtiraamo, macallimiinta ha la ogaado. Annaga macallimiin ayaana wax badan ayaan ognahay insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kelmadda kusoo koobaya. Wajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kelimad siinayaa Sheekh Cabdiweli, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa marka koowaad. Marka xigta, dugsigan qiimaha badan iyo markaskan Nuurul Islaam maamulka ayaan u mahad celinaynaa xalfadan qiimaha badan, dadaalkan faraha badan iyo caruurtan runtii juhdiga ka muuqda ee la geliyey, dadaalkaas ay soo bixiyeen waanu ugu mahadinaynaa. Qofaan dadka ku shukrin hadda Ilaahay kuma shukrin, sooma?
Nabigaasaa yidhi sala Allahu calayh waalihi wasalam. Marka xigta, ayuha alikhwa, waalidka waa lala hadlay, macallimiinta waa laga hadlay, qur'aankii waa laga hadlay, wax dhimanba ma laha. Kelimad yar oo ardada ku saabsan baan yaan dhihi lahaa, aan raacin lahaa. Ardadu kitaabtii ay soo bandhigayeen, kitaabkii yaraa ee manduumada ka koobnaa ee akhlaaqda wanaagsan ka hadlayay, saddex qodob buu ku dul wareegsanayay. Saddexdaa qodob inaan targetka saarno. Ardaya, idinkaa inala hadlaya, inaad guulaysataan ood xidigaha tagtaan ood wax wanaagsan noqotaan oo waalidkiina idinku farxo, macallimiintiina idinku farxo, soo ma rabtaan? Oo berrina janno aada gashaan. Waxaad laasitaa qodobka koowaad, Allihii ku khalqay oo suuradan quruxda badan kuu sameeyo, nicmadan kuu galay, aqoonso, Ilaahay baro, ka cabso, wuxuu ku amraya same, wuxuu kaa reebayana ka har. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi. Ilaahay ma gudi kartid nicmada uu inoo galay haddaan wax walba samayno. Qofka waxaa la yidhi markuu qaangaaro oo 15 sano u dhammaata ama calaamadihii kale lagu qaangaaray laga helo, hadduusan khaldamin oo intaa cibaado iyo Alla ku xirnaan uu bilaabo oo intuu uu ka dhimanaya marnaba uu dembi ka dhicin oo saa uu ku dhinto, waxa uu sameeyo dhan hal nicmo Ilaahay uu u galay ma dhinna, uma dhigna, xaaraan bay ka tahay. Saa darteeda nabigu waa miduu leeyahy sala Allahu alayh waalihi wasalam, camal uu qof sameeyo janno kumaba galaba ilaa Ilaahay raxmaddii inaad ku gasho ma oge. Xataa adigay dheheen Nabiyullahi Maxamed yaa ka dadaal badnaa, yaa Ilaahay kaga aqoon badnaa, asaa Ilaahay inooga dhowaa. Xataa anigu yidhi ilaa Ilaahay raxmaddii inuu igu geliyo ma oge. Allaha marka ma gudi karne nicmadiisa iyo shukrigiise, Ilaahay aan ka edebsanno. Walidaabaa ubadka waxa ugu horeeya ee lagu dadaalo ay tahay Allihiisa in la baro. Qofka hadduu Allihiisa barto waad ka nasan. Nabiga sal l slam, Cabdullaahi ibn Cabaas oo ilmo yar ah yaa dameer la saarna. Fiiri, nabiga dameer isa saaran, nabiga hore asagu daba fadhi. Nabiga sala Allahu alayh waali wasalam wuu ka faa'idaystay fursaddaas. Yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaati, uu leeyahay, arday wiilow, kelimooyin maku baraa? Wuu yaraynaa, fiiri, wax badan maaha, kelimooyin ku anfaco waayo, maku baraa? Markaasuu le haye, muxuu oga bilaab? Ko ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi, Alla wuu ku xifdinaya. Waa saas, haddaad Ilaahay xifdiso alla oo Ilahay saa loo xifdinaya. Hadda Ilaahay mar walba waa inuusan qalbigaada ka bixin, wuxuu ku amrana aadan dayacin, wuxuu kaa reeban aan lagu arkin. Qodobka labaad ee manduumada ardada ay akhrinayeen ku dul wareegsanaysa waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam, oo nicmadan maanta aynu haysana sababtiisa aan ku helnay. Ma gudi karno xaqa uu nabiga nagu leeyay sala Allahu alayh ali wasalam. Nabiga inaan jeclaano, wax walba asaga ka hormarino, jeceylkaaga iyo kaa kiisa asaga wuxuu ku amray markay isqabtaan, wanaadkii Nabi Maxamed hormarisa sala Allahu alayh ali wasalam. Nabiga haddaad adeecdo oo jidkiisi iyo sunnadiisi ku dhaqanto, labiskiisii, cibaadadiisii, dhaqankiisii o dhan aad dhamayso, Ilaahay wuu kaa raali noqon. Wain tudiicuuhu tahtaduu, waad hanuunsamaysaa. Nabigana muxuu leey jacaylkiisa? Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qodobka ii dambeeya waxaa weeye oo xaqa kugu leh oodan gudi karin waa waalidka. Waalidkii ku dhalay oo sababtooda aad maanta meesha ku joogto, wax ku baranayso, quruxdan kuu yeelay, ya waa inaad xaqooda aada ilaaliso. Nabiga wuxuu leeyahay xadiiskii muxuu ahaa? Waalid xaqiisa haddaad wax walba same ma gudi kartid ilaa hal mar basaa la sheegay. Goormaa gudi kartaa? Waalidkaadoo addoon oo la addoonsanay haddaad aragto oo Ilaahay uu sabab kaaga dhigo inaad soo xorayso, markaa waad gaadhay. Laakiin wixii intaa ka soo haray haddaad wax walba samayso ma gudi kartid xaqi ay kugu lahaayeen, weliba khaasatan hooyada. Maalinkii ay ku dhashay Adigoo yar oo cad hilib la-eg ayaa soo dhacday. Hadday ku tuuri lahayd ilahayd maba korin kari, iga dhaaf, maanta ma jiri lahayd. Wixii uu intay kula soo martay, maantana waxbarashadaadii wax walba iyadaa kula daba taagan, ayada ka duceysa. Saddexdaa haddaynu ku dadaalno, horumar baad gaaraysaan. Waan dheereeyey. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Inaan waalid ka mida maaragtay dumarka inaan siino kelimo, Umu Maryam Ruqye Axmed. Marka waxaan siinayaa kelimo Ruqye Axmed, ha soo dhawaato.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan salaamahayaa culimada, waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan marti sharaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dee annagu waalidun baan iska nahayoo culimada ma nihine. Culimada wax walba inoo tiri, marka intii un baan sii garab taaganahay. Dee waxaan meesha u fadhinana waa wixii ugu khayr badnaa, wax meel loo soo fadhiisto oo la isugu yimaado. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh ina gaadhsiiyey martabadan maanta aan joogno oo ina siiyey fursadan wanaagsan ee ummad badan oo muslimiin ah oo inaga mid oo maanta adduunka inaguna nool aysan helin haysaninna, hadday iimaan tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday maaragtay islaamnimo iyo waxbarasho kale iyo kitaabka Ilaahayba ay tahayba. Marka sidaa darteed waxaan u mahadcelinayaa mar labaad culimadii carruurta waxay noo bartay ee ina soo gaadhsiisay meeshan aan maanta joogno, iyo marti sharafta ee nagala soo qayb qaadatay, iyo dhammaan muslimiinta meesha isugu timid. Marka walaalayaal, saa darteed haddaan waalidkiinahay, anigu aan ka mid ahay, dee indhihiinaad wax ku arkaysiin. Marka si fiicanna waa naloola hadlay. Dadaalkii aan awalba wadnay inaan sii laba jibaaro oo culimada iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidka ay iskaashadaan, markaasaa midho fiican la heli. Marka sidaa daraaddeed wixii aan tabar hayno waxaan leeyahay dee aan la garab istaagno maaragtay macallimiintii oo ilmaha aan ku dadaalo, oo iskuulka waan ku dadaalaaye, maaragtay naga qaadanin midigta. Ilmuhu markay diintooda bartaan bay cilmiga kale ka faa'iideysan karaan. Marka ilmaha diintoodii weeye waxaan inaan maaragtay ku tarbiyeyno oo ku tacliimo oo isagoo diintiisa garanayo maadiga tago baa wanaagsan. Marka waqtigu wuu gaaban yahay, hadalkana waa la wada yidhi. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan salaamayaa dhammaan culimada, hooyooyinka, awlaadda, dhammaan marti sharafkan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale, Allihii iskugu kaaya keenay makaankan sharafta leh, isaga oo beydka Ilaahay ahaa haddana kitaabkiisa aan isugu imaanay aan kusii koryeelayno. Ilaaha ayaa mahad iskale, alxamdulilaah. Walaalayaal, waxaan isugu imaanay waa uun kitaabka Ilaahay aan kor yeelno oon awlaadeenni siday hor ugu socon lahaayeen. Waad arkaysaan awlaadda waxay soo bandhigeen. Wallaahi dad badan ayaan fursadaha haysanin. Macdallaahi annagii ubadkaa dhalnay ayaanan fursaddaa soo helin. Marka Ilaahaygii fursaddaa noo sii siyaadiyey ee na siiyey ayaa mahad iska leh. Marka aan sii dadaalno oo maxay ahato ubadkeena uun aan dadaal sii gelin iyo juhdi aan kusii bixino oon maraakista garab istaagno, insha Allah biidnillaahi baari. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kelimada ku wareejinaynaa mudiirka Sheekh Maxamed soo dhaweeyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaystiran iska leh. Ammaanna Nebi Maxamed baa mudan, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamaynaa waalidiinta maaragtay sharafta badan iyo marti sharafka qiimaha badan iyo macallimiinta ku-dayashada mudan.
Iyo ardayda maaragtay juhdiga soo bixisay iyo kuwa ku daba jiraba iyo kuwa ka horreeyeyba, waad salaamantihiin. Salaan kadib, wakhtigaa dhammaaday, kulayl badanna waa jiraa, culummadina way kululaatay, hooyooyinkuna kulayl badan baa hayo, dama badan baa la soo baajiyey si maaragtay loo maamuuso ilmaha yaryar een wada dhallay dhammaantayaba. Saa darteed marka hadal dheer ma sii gelahayo. Markaska waxaan furray taariikhdiisa haddaan dib oogu yar laabto 2020-kii bishii sideedaad taarikh 15. Da'diisu waa 4 sano iyo 4 bilood. Waxaa ka takharujay qeyb shahaadaley ah iyo qeybtan ka horreysay oo farbar ah. Qaybtan marka qaybtii labaad bay yay noqon hayaan. Waana ku guulaysanay, Ilaahay baa nagu guulaysiiyey, ma haddaana Ilaahay bay u sugan tahay iyo ma aragtay uma waalidiinta juhdiga bixiyey. Intaa kadib waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta sharafta badan ee markaska maaragtay ilmaha u dhabar adeegay ee dacwada maaragtay wadaan, ee ugu horeeyo mu'adinka masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waan inii mahad celinaynaa. Anugu horjoogo maan u yar ahaaye, waxaa iiga hooseeya qaybta waxbarashada raggaas, kuwan yanyankaan isla legdannaa oo maaragtay aan isla gaada dhacnaa, laakiin ardada inteeda kale ragga uu ninka hormuudka u yahay macallinka ah ayaa gacanta ku hayo. Waxaan leenahay dhibka iyo rafaadka iyo culayska iyo maaragtay waad ku mahadsantihiin. Nabiyaashii hore ee Nebi Maxamed laga bilaabo ilaa kuwa ka horreeyey ari baa la raacin jiray markii la rabo in lasoo diro. Ariga maxaa loo raacin jiray? Maxay tahay xikmada ku jirto? Arigu dhan markii la fiiriyo shay kastuu u nugul yahay oo wax cuno, dawaca iyo guduudana ninkii yaqaana yaqaana tabartooda waa artay, bisaday la egyihiin, wax yar bay saa uga madax waayiin. Iyo ninkii ragga ahaa ee libaax ahaa ee maaragtay boqorka duurjoogta u ahaa, inta u dhaxayso ariga way ugaarsanaan, iskama celin karaan. Lood iyo geela marka way ka tabaryaryahay. Mid waa middaa oo waa xagga maaragtay. Dhanka kalena dhibkiisu waad aragtay, maanta dhan maharsaan qajaf qajaftaan buu ku hay uu ordi. Dhanka kalena aad iyo aad buu maaragtay u rafaad badan yahay. Saa darteed waa lagu tababarahaya macallimiinta dhibkii oo kale wey. Hadda bal adu bini aadam waxbar, bal bini aadam baan waxbari dhaho, intaad meel fadhiisato bal waxbar, nafti baa ku qaban, nafti ayaa ku qaban. Marka macallimiinta juhdigaa bixiyey waxaan leenahay annaga iyo waalidka afkooda anoo ku hadlahayo, waad mahadsantihiin. Intaa waa intaas. Ilmaha yaryar xafladooda waxaan ka rabnay inaan dhigno bisha Mawlid, way naga dibdhacdo. Koox shahaado ah ayaan rabnay inaan la sugno, hal mar culayska isdhaafino, laakiin way noo noqon weyday. Macallimiinta fadhi ka soo baxay iyo kulan waxaa soo baxday ilmihii shahaadada inay qaar dhiman yihiin. Saa darteed marka ayaga in la iska siiyo. Marka bishii Mawliid baan marka iskaga bilownay, maadaama aan dib dhignay cashiro iskaga bilownay. Cashirada hadda ida shamskuureed meelahaas ay marhayaan yeeriskooda. Maantuu Ilaahay qadaray inaan maaragta hawshaa u qabanno in shaa Araxmaan. Marka waxaan leenahay waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iyo martida iyo maaragtay nin kasta oo nagala soo qayb galay iyo hooyooyinka dhammaan waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Anoo maaragtay hadal badan ma sii gelahayo, kulayl badan baa jiro, culays baa jiro, xoogaa dabaysha xataa waxba ay tari laadahay. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ilmaha yaryar hadda wixii maaragtay laga bilaabo ciyaartooda inaan geyno baa dhiman, ciyaartoodin baa noo dhiman. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.